Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo been ku maaweelinaya shacabka Somaliland, isagoo ka qarinaya xaqiiqada dhabta ah iyo fashilka uu wajahaya heshiiskii uu la galay Itoobiya. Soomaaliya oo noqotay dalka ugu muhiimsan wadamada Geeska Afrika, taasoo keentay garab istaagga ay u muujiyeen quwadaha waaweyn ee caalamka, islamarkaana ay kaga heliyeen Itoobiya. Waanwaan laga dhex sameynayay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo fashil kusoo dhammaatay xilli ay cadaadis isku mid ah wajahayaan labada nin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ku qaaday baarlamaankii dowladdii madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo ku tilmaamay inay lahaayeen dhaqamo xunxun, iyo maamul goboleedka Puntland uu ka hor yimid go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku xirayso xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho, kuna tilmaamay mid qariska tuurnimo. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aansaday inuu been ku maaweeliyo shacabkiisa inta laga gaaraya doorashooyinka madaxtooyada ee ka qabsoomaya Somaliland dabayaaqada sanadkani, isagoo ka daboolaya xaqiiqada dhabta ah ee la xidhiidha heshiiskii uu la galay Itoobiya oo haatan wajahaya fashil. Muuse Biixi ayaa ku maaweelinaya shacabka Somaliland kana dhiganaya ololo doorasho in Itoobiya ay noqon doonto waddankii ugu horreeyey ee dal madax bannaan u aqoonsada Hargeysa, iyadoo hadda ay meesha ka saartay qorshahaasi guud ahaanba xukuumadda Addis Ababa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana arrintani guddi gaar ah u magacaabay, kuwaasoo loogu yeeray magacooda guddiga farsamo ee ka shaqaynaya dhammaystirka heshiiskii lala galay Itoobiya, balse shaqadoodu waxay tahay in ay beentaasi ku dhuraan shacabka inta laga gaaraya doorashooyinka madaxtooyada ee qabsoomaya dhammaadka sanadkani. Xubnaha guddigani ayaa waday muddooyinkii ugu dambeeyey wax loogu yeeray dadaallo lagu xoojinayo dhaqangelinta is-afgaradkaasi, iyagoo booqday dhulbadeedka loo asteeyey Itoobiya oo ku yaala xeebta degmada Lughaya, halkaasoo ay ku soo sameeyeen indha-indhayn si ay shacabka ugu qanciyaan in weli uu socdo heshiiskaasi oo aanu fashilmin. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli ay xukuumadda Abiy Axmed u caddaysay dhammaanba waddamada caalamka inay ka joogsatay qodobka sheegayay aqoonsi madax bannaani oo ay siiso Somaliland, maadaama taasi ay xadguduba ku tahay qaynuunka iyo sharciyada caalamiga ah ee u yaalla dalalka dunida. Tan iyo markii uu dhacay is-afgaradkani horaantii sanadkani 2024, Itoobiya marnaba si waadaxa umaanay sheegin inay Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan. Hase ahaatee, la taliyihii hore ee amniga qaranka Abiy Axmed xilligii la gelayay heshiiskaasi, Ridwaan Xuseen, oo ka hadlay arrintaasi mar waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka fiirsan doonto aqoonsi ay siiso Somaliland marka lagu wareejiyo dhulbadeedkaasi ku yaala xeebta Lughaya. Shacabka Somaliland intooda badan waa ay kasoo horjeesteen is-afgaradka lala galay Itoobiya ee qeyb ka mid ah dhulkooda loogu wareejinayo, hase ahaatee in yar oo ka mid ah oo ku taageeray xukuumadda mowqifkaasi waxa ay wax weyn u arkayeen.
In markii ugu horreysay ay Somaliland waddan ka mida dalalka caalamka ka helayso madax bannaani caalamiya, taasoo ay raadinayeen muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Waxaase hadda muuqanaysa in rajadii kaliya ee qayb yar oo ka mid a shacabka Somaliland ay ku taageerayeen heshiiskaasi ay meesha ka baxday, kadib markii Itoobiya ay caddaysay mowqifkeeda la xidhiidha arrintaasi, ayna bannaanka u soo saadhay in kaliya ay doonayso dhul ay ka hesho xeebaha badda ee waddanka Soomaaliya. Horey xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ayaa ka dalbaday xukuumadda Biixi markii uu soo baxay heshiiskaasi 1dii bisha koowaad ee sanadkani in shacabka lala wadaago qodobada ku jira heshiiskaasi oo dhammaystiran, haddii kale uu jiro shaki iyo madmadow badan oo ku gadaaman waxyaabaha uu salka ku hayo is-afgaradkaasi. Is-afgaradkaasi waxa uu dhigayay markii hore in muddo 40 cishaa lagu dhammaystiro dhaqangelinta heshiiskaasi, Itoobiyana lagu siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda, inkastoo ay xukuumadda Addis Ababa sheegtay inuu ka badnaan karo dhulku intaasi. Hase ahaatee wakhtigani oo laga joogo 5 bilood ma jiro waxa ka fulay heshiiskaasi, taasoo loo sababaynayo cadaadiska xooggan ee ka yimid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Warbixin caalamiyaha oo la ururiyey ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay noqotay waddanka ugu muhiimsan ee ku yaala Bariga Afrika marka loo eego istaraatiiji ahaan goobta ay dhacdo iyo faa'iidooyinka ay ka dhaxli karaan cid waliba oo la yeelata xiriir wanaagsan. Turkiga ayaana lagu sheegay haatan waddanka koowaad ee haysta fursaddaasi, iyadoo laga tusaale qaadanayo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Muqdisho. Ka gadaal imaanshiyaha markabkii dagaal ee Turkiga xeebaha waddanka Soomaaliya, taasi waxay muujisay ka go'naanshiyaha fulinta heshiiskii difaac ee muddada 10-ka sana kaasoo uu la galay waddanka Soomaaliya. Taasi waxay muujisay danaha Turkiga ee sii kordhaya gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya waxay ku taallaa juquraafi ahaan halka ugu muhiimsan gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay warbixinno kala duwan oo laga qoray arrintaasi. Sida ay muujinayso xogta shirikadda Lalowdhi ee bixisa macluumaadka iskugudubka maraakiibta, qiyaas ahaan in ka badan 1 trilyan oo badeecada ah, una dhiganta 12% ganacsiga caalamka, ayaa maraha Gacanka Cadmeed oo ku teedsan xeebaha waddanka Soomaaliya, iyagoo ku socdaha kanaalka Suweys. Taasi ayaana ka dhigaysaha Soomaaliya inay ku taallo mid ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan uguna muhiimsan caalamka oo dhan. Brofesor Elam Tebekloglu oo ka tirsan jaamacadda Ankara qeybteeda daraasaadka Afrika iyo cilmiga bulshada ayaa sheegtay in Soomaaliya sidoo kale ay siinayso Turkiga fursad uu isku meeleeyo qayb ka ahaanshiyihiisa amniga caalamka oo dhan. Soomaaliya waxaa xasilooni darro ku riday argagixiso iyo burcadbadeed sannado badan. Dowladda ayaa ku dhawaaqday inay soo gabangabaynaysa joogitaanka kooxda argagixisada ee ku xidhan Alqaacida dhammaadka 2024. Heshiiska difaaca ee ay kala saxiixdeen bishii Februari Muqdisho iyo Ankara ayaa xoojinayaha xiriirka labada waddan iyo xasiloonida gobolka. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka caawin doonaa inay difaacato xaduudbadeedkeeda, gaar ahaana burcadbadeedda iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Sidoo kalena haddii gardarooyin bannaanka ah ay la kulmaan xaduudaha waddanka Soomaaliya. Khubaradu waxay kaloo aaminsan yihiin in Turkiga oo kaliya aysan ku koobnayn middani, laakiin sidoo kale quwadaha waaweyn ee caalamku ay hadda si weyn u danaynayaan xiriir ay la yeeshaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan loolanka ka socdaha Bariga Afrika, iyadoo la eeganayo waddanka ugu muhiimsan istaraatiiji ahaan oo ah Soomaaliya.
Waxyaabaha kale ee loolankani kusii siyaadinaya quwadaha waaweyn ee caalamka, Soomaaliyana ka dhigayaha istaraatiijiyad ballaaran, waxaa ka mid ah inay haysato xeebta badeed ee ugu dheer Bariga Afrika. Markii ay qaraxday xiisadda dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya horaantii sanadkani, dalalka quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa si buuxda u garab istaagay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ilaa iyo haatan Addis Ababa ay raadinayso mid ka mid a dalalka caalamka oo ku garab istaaga qaladkeeda. Brofesor Elam oo wax ka dhigta jaamacadda Ankara waxay sidoo kale sheegtay in xiriirka Turkigu la leeyahay Soomaaliya uu sidoo kale qeyb ka yahay qorshihiisa ah inuu kaalin muuqata ka ciyaaro. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu qeyb ka ahaa dadaalada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu isku dheelitir ku sameeyo awoodda gobolka kadib sannado xasilooni darra. 2017-dii Turkigu waxa uu ka furay magaalada Muqdisho saldhigga ugu weyn ee militari ee uu dibadda dalkiisa ku leeyahay, waxaana lagu tababaraa ciidanka militariga iyo booliiska Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale degan saldhigga Balidoogle ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo iyaduna ay tababara ku siiso ciidanka kumaandooska Danab oo ah kuwa si casriyaha loo tababaro. Shiinaha ayaa dhankiisa xoojinaya galaangalka uu ku leeyahay Geeska Afrika, isagoo hadda si gaar ah diiradda u saaraya waddanka Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe Beijing ay xoojinaysay xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo hadda si weyn kaga soo horjeesatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Juquraafi ahaan halka ay dhacdo Soomaaliya iyo sida ay muhiim u tahay istaraatiiji ahaanba, taasi waxay keentay in labada wadan ee Maraykanka iyo Shiinaha uu ka dhexeeyo dagaal qabow ay labadooduba loolan isku mid ah u galaan sidii midba midka kale uu kaga riixan lahaa Soomaaliya, inkastoo hadda Maraykanku uu biyo dhigtay gudaha Soomaaliya kagana tuturroon yahay Shiinaha. Sidoo kale waddankani ku yaala Geeska Afrika waxa uu dhowaan ku biiray urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika kadib markii uu si guul ah ugu qanciyey madaxda gobolka fursadaha ganacsi ee dalka yaalaha iyo sida uu u maareeyey loolanka amniga gudaha. Heshiiska badda ee Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen bishii Febraayo waxa uu kaloo yimid xilli ay taagan tahay is-afgaradka dooda badan dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo qeyb ka mida biyaha Soomaaliya Itoobiya uu ugu saxiixay Muuse Biixi. Muqdisho ayaana heshiiskaasi u aragtay mid halis ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu yahay mid ay muddo dheerba ku taamaysay Itoobiya si ay u hesho qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkay in hadda Soomaaliya aysan lahayn awoodda buuxdaha oo ay kula dagaalanto cadowgeeda, maadaama ay la hardamayso argagixisada gudaha, uu door biday in uu samaysto saaxiibo caalamiya si ay kaga gacan siiyaan difaaca xaduudaha badda iyo beriga. Maamul goboleedka Puntland ayaa tallaabo qaldan ku tilmaamay dalabka ay dowladda Soomaaliya gudbisay ee ku aadan in la xiro xafiis siyaasadeedka Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay sidaas ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in meesha laga saaro howlaha xafiiska kaalmaynta Qaramada Midoobay, kaasoo Soomaaliya ka shaqaynayay muddo 30 sannadooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siiyey BBC-da ayaa sheegay in xilligani aan la joogin waqtigii la joojin lahaa howlaha xafiiskani u qabto Soomaaliya, maadaama oo sida Puntland ay qabto aanay dalka ka jirin dowlad awood badan. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay in dalabka dowladdu uu yahay qariska tuurnimo, isaga oo duray sharciyadda Dowladda federaalka kadib isbeddelkii ay ku samaysay dastuurka ku-meelgaarka, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland. Xafiiska Qaramada Midoobay shaqo weyn buu Soomaaliya u qabtay, ka fiirsi la'aan buu ahaa codsiga xukuumadda Muqdisho, waxaana uu sheegay in 1da bishii Abriil ay xasaanad ugu dambeysay dowladda dhexe. Inay sida shacabka u hadlaan waa laga fiican yahay, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirkani ka tirsan maamulka Siciid Deni. Waddankani markii uu amni noqdo, isku filnaashiyana gaaro, markuu siyaasad ahaan degan gaaro, waa laga maarmi karaa xafiiska Qaramada Midoobay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in la baabi'iyo howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UN Soomaaliya. Waa hagaag. Waan waan laga dhex sameynayay labada hogaamiye ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa fashil kusoo dhammaatay, iyadoo hadda labadaasi nin ay wajahayaan cadaadis isku mid ah oo kaga imaanaya beelahooda. Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda labada beelood ee ay ka kala dhasheen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa sameeyey isku dayo ay waanwaan iyo isku soo dhowaanshiyo kaga dhex abuurayaan Siciid Deni iyo Axmed, oo horay saaxiibo siyaasadeed u ahaa balse kala tegay wixii ka dambeeyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Taa beddelkeeda waxaa jira culaysyo iyo eedo midaysan oo horyaala labada nin. Eedahani iyo culaysyadani waxay ka imaanayaan reeraha ay ku abtirsadaan labadoodu, waxayna salka ku hayaan kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan iyo waxgarad ku xisaab ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la sheegay inay labada nin huwiyeen eedeymo ku saabsan in kursigii loo bedelay sida agaasimo guud, iyadoo ay wax ku lahaayeen talada sare ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan baarlamaanka ka meelmariyey in awoodda ra'iisul wasaaraha laga dhigo miduu isagu eryi karo markii uu doono. Arrintani uu si weyn u dhaawacday qiimihii kursiga ra'iisul wasaaraha, awooddiina ka qaaday. Baarlamanku waxa uu kaloo awoodo dheeraad ah siiyey Madaxweyne Xasan Sheikh, taasoo ilaa iyo hadda ay la qilaadahay beesha haysata kursiga ra'iisul wasaaraha, laakiin Xamse isagu taa waa uu aqbalay. Siciid Cabdulaahi Deni isagu si rasmi ah ayuu u caddeeyey diidmadiisa arrintaasi, halka Axmed Madoobe isna la sheegay in uusan ku qanacsanayn sida loo dhigay qodobkaasi, oo sidoo kale khilaafsan sidii ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo afarta maamul goboleed ee kale shirkii golaha wadatashiga qaranka bishii May 2023. Siciid Deni wuxuu haystaa qiil ah in markii taasi dhacaysay uusan Xasan Sheikh cilaaqaad la lahayn, mowqifkiisana uu caddeeyey, laakiin Axmed Madoobe oo Xasan Sheikh u furnaa arrintaasi kama hortegin, ilaa haddana mowqifkiisa si rasmiya uma uusan caddaynin, ayay leeyihiin dadka nala wadaagay in labada nin lagu cadaadinayo inay arrintaasi darteed khilaafkooda hoos u dhigaan, si isku midana ay kaga hor yimaadaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxa uu si weyn u duray baarlamankii 10aad ee ka horreeyey kan hadda jooga. Xamse oo markii hore ku dheeraaday ka hadalka horumarada ay ku tallaabsatay dowladda ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalka sidii ay usii xoojin lahaayeen horumarada ay ka sameeyeen dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, iyadoo loo marayo barnaamij siyaasadeed oo ka kooban 6 tiir oo muhiima, kaasoo dhammaantood loogu talagalay in lagu xoojiyo dowlad wanaagga laguna gaaro horumar waara. Sidoo kale waxa uu sheegay in horumarada ay gaartay dowladdu ay ku timid dadaalka baarlamaanka hadda jooga, oo uu sheegay inuu si weyn uga duwan yahay dhan kasta baarlamaankii ka horreeyey. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta jira la-aantiis aan dowladdu qaadi lahayn cunaqabataynta hubka, deyna laga cafin lahayn.
Mana ku biiri lahayn suuqa Bariga Afrika, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uu intaa ku daray haddii ay joogi lahaayeen kuwii iyaga ka horreeyey, aada wada og tihiin guulahaasi lama gaareen, oo waxa ay hal fadhi ku ansixiyeen 12 sharci oo mid walba midka kale ka muhiimsan yahay. Xamse ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka 11aad aysan ahayn kuwa laaluush qaata, taasoo loo fasiran karo in kuwii ka horreeyay ay ahaayeen caadaqaatayaal. Dad meelaha ka caytamaya way jiraan, balse waxaan wacad ku marayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamanku yihiin kuwa aan weligood iweydiin wax laaluusha. Laga soo bilaabo maalintay xukuumadda ansixiyeen ilaa hadda, guulaha la gaaray aniga iyo madaxweynaha kaliya kama aanan shaqayn ee baarlamanka ayaa buddhig u ahaa. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.